Bilaabaya gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Dhambaal. Kolley gudihiisa ayaad ka fahmi doontaan. Dhamme gabayo waa kaadaheed dhiirigelinteeye, hadba waxaan dhawaaqaa kolkaan dheelimaad galooye. Xaaja ii dhignayd baan durbaba kugu dhaqajaay, kolkaabaan dhacdadii timad kugu dhardharay. Kala dhiiran aadmigu hadday dhab u shaqeeyaane, midii howsha loo dhiibtay buu kala dhantalay, midna dheeri buu oga tagaa ama dhammeeyay. Labadana dhambaal qura unbaa looga dhigay baaqe, balse dhumuc garadkoodabaa kala dhadhaab weyn. Midi dhoohan weeyo runtii aan dhigmaalgeliine, midna dhimiirfiyo baalayo waa mid dheeg badane. Waxaa laysku dhaafanaa runtii dhugasha weeyaan. Wax la yiri murti dhaxal galaa dhiibsanoo wacaane, ayaday kuwii dhaayalihii dhab u arkayaane, ayaday kuwii dhagaa lahaa wada dhegaysaane. Anna aan dhankaygana tixdii dhayda ka caddee. Bal aan udub dhaxadkeeda iyo dhiga oorahdayda murti aan dhammaystiray haddaba aan dhakaaga siiyo. Dhaygag iyo wixii yaab noqdana dhacanta aan saaro, aan ku dhaata maasada muddan dheeli ka ahaay. Dadkaygow dhammaas baad qabtaan mana is dhowrtaane, adinkoo dhacdiidaad rabtaan maalad dhuurataane. Dhabarkana waxaa idinka xidhan dhagaxya waaweyne, dhaqaaq joogsibaa idin helo waad dhutiinaysaane. Anna ii dhib fudud maanta oon tala ku dheeraado, bal dhegaysta maasadan sibay u dhadhamaysaa. Dheelmad socod dharartii ma gudo dhamac kuuleylkeeda, dhuumashana cadow buu ka yahay dhuunta kaa jaro eh. Dhar la'aan haddaad soco tagtana ruuxna kuma dhegto, dhar la'aan haddaad soco tagtana ruuxna kuma dhegto, ilaan dhaayahan gaari karin aragti kaa dheer. Saddexdii dhardhaarood haddaan dheriga loo taagin, een dhuxuula loo saarinaan olol ku dheeraan, dhuuni uu bisleeyaadan arag ood ka dharagtay. Dhaawacoon kurteen wadaa ognahay dhib iyo howshiisa, hadduu dhimiirka kaa gaareed dhaganuula weyso, ninkii kaa dhayee daawo iyo dhigasha ku yeela ayuunbaa dhabcaa lama rabee dhab u ogaatay. Adigoo dhulkaa dheer tago aad u dhaalan dhoolay, oo reerkii geedayn u dhigay laba dhaaraarooda, waxaad sii dhowaataba haddaad raaskii dhinac geyso, misna dhuunigii iyo biyihii go-een lagu dhaqaaqay, adna aad dhacsaashoo tilaa meel u dhiigi weyso, qofkii goorta kuu dhaamiyad dhab u ogaatay. Dhigan weeye taariikhdu oon dhaafin shay quraace, dhacdadii timaadaba arladay geeska dhigatay. Dhismihii adduunkaba markii dhidibka loo taagay, ee dhulkiiyo samaawaadkaba dheeli tiiray eebe, ee aadan dhoob iyo bacaad la isku dhoodhoobay uu ka dhigay Ilaahay, haddana dheefta ooga beeray. Ilaa dhararta maanta adduun dhalan roogal joogo, wixii soo dhacayaan arkoon dheehday badankood. Midda aan la dhaygagay naftuna ay la dhiici weysay, dhallaan dunida saameeyey oo loo dhursuugay maahin. Dhibic habaa ahaatee ma arag dhiganka keenayo, horumar loo dhaqaaqiye maxaa dhimay awoodeen. Dadku waa dhammaysiyo miday dhicis yidhaahdaane, waana dhuux laf iyo jiir dhiig lahoo socoone. Isma dheera garashee afkaar dhudiya weeyaane, horumar loo dhaqaaqiye maxaa dhimay awoodeen. Bulsho aan dhallinyaro hagin oon talana loo dhiiban, horumar kuma dhaqaaqdo xornimo oma dhaawadaane. Gumaystaha kama dhiidhiyaan cabaya dhiigoodi, hadba meel dhagxuuma taalunbaa lagu dharbaaxay. Dhambaalkani dad unbuu ku yahay dhabar jab xoog weyne, dadna waa u dhiirani inay hor u dhaqaaqaane. Anna waxaan dhaliishadoo tixbaan ugu dhaalal siina, igaa dhura balmaantoo kalay doodii dhalatay. Dhulkeennaa barwaaqada ahoo dahabku dheegaago, dhulkeennaa dhirtiya buurahaba lagu dhadhaabeeyey, dhulkeennaa dhaqankiyo hiddaha diinta lagu dhaato, dhulkeennaa nimcad eebba dhigay aan ka dhuranayno, dhulkeennaa baddaa dhirirka badan dheega laga saaray, eendhada xumaatiyoo lahayn dhamac kuulaylaadka, ninkii dhoofka aadow adaan dhimana noolayn. Wardhista oo dhulkiina dadyahow yaana laga dhuuman.
Berri waxaad ka dharagtaa kistaad maanta dhigatay. Dhulka miraa ku beero, warshado loo dhirmaada keena, badda dhoohan weyngala kolbaad dheeman aragtaane, dhitakayda yeeshiyo alab dunida loo dhoof. Dhigaagoo horumaray oo kol hore dabaqya dheeraystay, waa kuu dhuglownimo inaad dhaxanta jiiftay, misna aad dhoodaa lagu tagto taada dhuumisay, codkuu dhaga adkaataa rug aan cideena kaa dhowrs. Waxba gabaygoyo ilaa dhigbane waxaan ku soo dhaaday anigoon ku dheeraan tixdoon gaarin dhuumucdeeda. Waxaa jira dhaliil aan qabno deyrka noo dhigaane, qof kastoo garaad dhiibsanaa garay dhiibkeeniye, Soomaalidu dhasheedii horay dhaayo ku lahay. Dhaqankii awoodii oo lahaa dheehashiiyo nuurka, dhaqankii taariikhdii oo lahaa dhaxalka soo gaarka, dhaqankii ka dhowrayay martida inuu dhib soo gaaro, wuxuu dhoomalhaadabaa wakaa dhoofka laaga aaday, waa kaa dadkii dhowr ilaa kaba dhaaqaaqeene, waa kaa in la dhooma tiro loogu dhaar maraaye, waa kaa dhakaaradu jabeen daabku dhaawacaye, waa kaa niman dhoodin karin uu u dhaamiyey, inuu dhool wareeraan arkaa ou dhacdiid sameeye. Ka dhooroof cadaawaha dhibkiiyo dhimashadii door, ka dhooroof cadaawaha dhibkiiyo dhimashadii door. Mahadsantiin.